Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan kaga hadli doonno sida ay ku dhacday in sanad gudihiis laba mar la qarxiyo kaamirooyinka lagu xiray waddooyinka qaar ee Muqdisho. 19-ka Maarso 2020 waxay bulshada reer Muqdisho ku waabariiseen qaraxyo xooggan oo ay ka maqleen qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Mar qura ayay dadku waxay ku soo waabariisteen jugta qaraxyo culus oo gaarayay ilaa iyo 5 qarax oo mar qura laga maqlay waddada Maka Almukarama. Qaraxyadaas ayaana ahaa kuwo aad u culus oo qaybo badan oo Muqdisho ah laga maqlay. Xilliga qaraxyadu ay dhacayeen ma ahayn xilli ay dadku isku socodkoodu uu aad u badan yahay. Keliya waxaa socday dad aad u kooban kuwaas oo masaajidada salaad u aadayay wakhtigaas. Inta kale bulshadu waxay ahaayeen kuwo iyagu guryahooda ku sugnaa, wakhtigaasna ay ahayd wakhti salaada subax ay soo dhoweyd. Qof walba oo ka agdhowaa aagga qaraxyadu ay ka dhacayeen ma uusan ogeyn halka ay wax ka jiraan iyo sida ay wax u jireen, balse keliya qof walba ayaa ogaa in goobta ay ka dhaceen qaraxyo, mana ogeyn cidda lala beegsaday iyo sida qaraxyadaas ay u dhaceen. Markii uu waagu baryey, isku socodka dadka iyo gaadiidkuna uu noqday mid caadiya, ayay dadku waxay ogaadeen in qaraxyadii dhacaya ay ahaayeen kuwo lagu burburiyey ilaa iyo dhowr baalle oo ay ku xirnaayeen kaamirooyinka lagu ilaaliyo amniga caasimadda Muqdisho. Waxayna taasi ka dhigan tahay in tabeelooyinkaas ay ku xiran yihiin kaamirooyinka lagu ilaaliyo amniga caasimadda Muqdisho la bartilmaamaysaday markii labaad inta lagu guda jiray sanadkan cusub ee 2020. Bulshada ku nool Muqdisho siyaabo kala duwan ayay kaga hadleen qaraxyada soo noqnoqday ee lala beegsaday kaamirooyinka ku xiran Muqdisho. Ujeeddada kaamirooyinkaas loo xiray waxay ahayd in lagula socdo dhaqdhaqaaqa amniga caasimadda Muqdisho, balse taas ma aysan suurtogelin oo waxaaba la la'yahaba in iyagu ay nafsad ahaan u badbaadaan kaamirooyinkaas. Balse taas ma aysan dhicin oo waxaa beddelkeeda soo baxay in iyaga la bartilmaameedsado kaamirooyinka ku xiran Muqdisho, halkii ujeeddaduna ay ahayd in lagu ilaaliyo amniga caasimadda Muqdisho. Dadka qaarkii waxay sheegayaan in kaamirooyinkaas goobaha ay ku xiran yihiin ay tahay kuwa aanan xilli iska saarin sidii loo ilaalin lahaa, maadaama kaamirooyinku ay yihiin kuwa iyaga loogu talagalay in ay wax ilaaliyaan. Aagaga qaraxyadu ay ka dhacayaan ma ahan meelo ciidamada dowladdu ay ka fog yihiin, waxaase ku yaalla xarumo badan oo ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya. Isgoysyo badan oo goobahaas u dhow ayaa ciidamo badan oo boolis ah ay ku sugan yihiin. Waxaase qof walba uu isweydiinayaa sida ay ku dhacday in kaamirooyinkaas tabeelayaasha ay ku xiran yihiin lagu xiro qaraxyo, kadibna la qarxiyo. Waxaase dadka qaarkii ay sheegayaan in arrintaas ay ku dhacday dadaal xumo ay muujinayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddii aanan la helin ciidamo u gaar ah badbaadinta kaamirooyinka ku xiran Muqdisho, ma noqon doonaan kaamirooyinkaas kuwa amniga wax ka beddela, iyaga ayaana noqon doona kuwo maalinba maalinta ka dambaysa la beegsado, burburna u keena caasimadda Muqdisho. Qaraxyadu waxay ahaayeen kuwo isxigxigay, waxaana lala eegtay oo lagu burburiyey kaamirooyinka CCTV ee laamaha ammaanku ay ku xireen jidka Maka Almukarama. Qaraxyadan ayaa waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen ilaa iyo 5 qarax, waxaana gebi ahaanba lagu burburiyey qaar ka mid ah baalayaasha lagu xiray kaamirooyinka, kuwaas oo ku yaalla inta u dhexaysa isgoosyada Dabka iyo Sayidka. Dadka deggan Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku xeeran hareeraha jidka dheer ee Maka Almukarama, ayaa salaadii subax waxay ku waabariisteen dhawaaqa jugta culus ee qaraxyadaas ay samaynayeen. Dadka Muqdisho, gaar ahaan kuwa deggan hareeraha jidka dheer ee Maka Almukarama, ayaana ku waabariistay jugta qaraxyada culus. Sidoo kale, markii ay qaraxyadaas dhaceen ayaa dadku waxay maqleen rasaas ay ridayeen ciidamada booliska ee ka agdhow halkaas. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaanan sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay miinooyinkaas, marka laga reebo waxyeellada culus ee soo gaartay kaamirooyinkaas. Dhacdadan ayaa noqotay tii labaad oo qaraxyo ah oo lagu burburiyey kaamirooyinka dowladdu ay ku rakibtay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Kaamirooyinkan oo ah kuwa qarsoon ee loo yaqaano CCTV ayaa laamaha amnigu waxay ugu talagaleen in lagula socdo dhaqdhaqaaqa isgoysyada qaar ee caasimadda, si ay qayb uga noqdaan howlaha sugidda amniga oo ay wadaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kadib marka ay dhaceen qaraxyadaas lagu burburiyey qaar ka mid ah baalooyinkii ay ku xirnaayeen kaamirooyinka lagula socdo dhaqdhaqaaqa isgoysyada qaar ee Muqdisho, ayaa waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed. Markii labaad ayaa sanadkan gudihiisa la beegsaday qalabka wax duuba ee ku yaalla waddada Maka Almukarama, iyadoona dhulka lagu dhigay baalooyinkii ay dowladdu ku xirtay halkaas. Dhowr qarax oo isxigxiga ayaana lagu burburiyey kaamirooyinkaas. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, Cabdisalaan, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in horey ay u jireen bartilmaameedyo lagu ugaarsanayay baalooyinka ay ku xidhan yihiin nalalka ilayska cadceedda ku shaqeeya, ujeeddaduna ay tahay in lagu cuuryaamiyo horumarka magaalada, sida uu yidhi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo kaamirooyin qarsoon oo lagula socdo amniga kaamirooyinka CCTV-ga si loo ogaado cidda burburinaysa oo qaraxyada ku xidhaysa. Waxay ahayd kaamirooyinka kaamiro kale oo ilaalinaysa inay jirto oo kaamirada qarsoon ay ahaato oo aan loo jeedin midda weyn oo la beegsan karana mid kaleoo qarsoon ama la arkaynin in loo sameeyo, qofkuna uusan fahmaynin meeshana ay ku taallo si hadhow loo ogaado cidda ka dambaysay, ayuu yidhi Cabdisalaan. Waxa uu soo hadal qaaday inaanan laamaha amnigu waxba ka baranin qaraxyadii bishii Janwari lagu burburiyey kaamirooyinka CCTV-ga ee laga hirgeliyey waddada Maka Almukarama. Dhowr kaamiro ayaa hadda ka hor la qarxiyey, haddana muuqaalkii wax qarxinayay ilaa iyo hadda ma aynu hayno. Marka in wax laga barto laftigeed waa ay ahayd kaamirada muuqatoo la bartilmaameedsaday. Kaamirada muuqatoo la bartilmaameedsaday waa in la hoos dhiga kaamiro kale oo qarsoon si loo ogaado cidda waxaan samaynaysa. Cabdisalaan Yuusuf ayaa sheegay in kaamirooyinka qarsoon laga yaabo inay xog muhiim ah bannaanka keeni lahayd, isaga oo muujiyey in cidda falkaan geysanayso ayba noqon karto shirkado kale oo ka xun shirkadihii heshiiskan lagu siiyey in kaamirooyinkan ay ku xirto waddooyinka Muqdisho. Waxaa laga yaabaa inuu jiro tartan u dhexeeya shirkadaha, shirkaddii qandaraaskan heshiiska kaamirooyinka la siiyeyna mid kaloo la dagaashan inuu yahay, laakiin cidda aan falalkaasi ku ognahay waa Al-Shabaab, ayuu yidhi Cabdisalaan. Qaraxyadan ayaa waxay ku soo aadeen xilli saacado kadib markii weerar madaafiic ah lagu ekeeyey xarunta Xalane oo ay degan yihiin Qaramada Midoobay, taliska ciidanka Midowga Afrika oo ay ku yaalaan safaaradaha waddamada reer galbeedka cilaaqaadka dhowlo leh dowladda Soomaaliya. Kaamirooyinkan lagu xiray isgoysyada magaalada Muqdisho ayaa ujeeddada markii hore dowladda Soomaaliya ay u xirtay waxay ahayd in lagula socdo dhammaan dhaqdhaqaaqyada halkaas ka jira, waxaana dad badan ay u arkayeen inay wax badan ka beddeli doonaan amniga caasimadda Muqdisho xilligan sida uu ku sugan yahay. Balse isbeddelkii shacabku ay rajeynayeen ayaanan suurtogelin, maadaama kaamirooyinkaas ay noqdeen kuwo iyaga la ugaarsanayo, waxaana dad badan ay ku taliyeen in kaamirooyin kale oo aan kuwaas ahayn loo sameeyo si loo ogaado qaraxyadaas cidda samaynaysa, sidoo kalena gacanta loogu soo dhigo dadka qaraxyada ku xidho. Sidoo kale qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa iyaguna ku taliyey in ciidamo gaar ah la dhigo isgoysyada ay ku xidhan yihiin kaamirooyinkaas si loo ilaaliyo qaraxyadan ay kaga badbaadaan kaamirooyinkaas. Labadii tallaababa ma aysan qaadin laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Qaraxyada ayaana noqonaya kuwo isku dhow, maadaama bilooyin isxigxiga ay yihiin qaraxyadu xilliga ay dhaceen. Haddii ay sii socdaan qaraxyadan, laamaha amniguna ay wax ka qaban waayaan, ayaa waxaa meesha ka bixi doono dhammaan kaamirooyinka lagu xiray isgoysyada qaar ee Muqdisho. Waddada Maka Almukarama oo ah meel aad loogu tiriyo ciidanka dowladda Soomaaliya inay ku badan yihiin, madaxda dowladduna ay aad u isticmaalaan, qaraxyadaasna ay ka dhaceen, sidee ayay noqon karaan haddii isgoysyada kale ee Muqdisho lagu xidho kaamirooyinkaas? Waa su'aal jawaabteeda looga fadhiyo laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya weli ma aysan soo bandhigin qorshe cad oo lagu badbaadinayo kaamirooyinka loogu talagalay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho oo ay ku xidhan yihiin. Sababtii loo xidha ayaan ahayd inay ka qayb qaataan ama ay fududeeyaan sugidda ammaanka. Iyaga ayaana xilligan waxay u baahan yihiin badbaado amni, iyaga ayaa la bartilmaamaysadaa wakhti waliba. Waxay taasi keentay in laamaha ammaanka weli aysan keenin qorshe cad oo ay kaga hortegi karaan qaraxyada lagu xidho. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan sababta ciidanka ammaanka ay kaga warqabi la'yihiin meelaha qaar, maadaama fariisimo ay ku leeyihiin in qaraxyo lagu xidho baalooyinkaas misna la qarxiyo. Cid kaga jawaabta ma aysan helin shacabka Soomaaliyeed, waxaana la wada ogsoon yahay in ciidamo ay bara kontarool ku leeyihiin meelaha ay qaraxyadu dhammaan ka dhaceen. Mana ahan meelo loo ogol yahay shacabka in xitaa mararka qaar ay istaagaan, waxaase lagu wargeliyaa gaadiidka inay halkaas iskaga leexdaan marka laga reebo mootobajaajka oo halkaas isticmaasha. Tani waxay noqon doontaa haddii wax laga qaban waayo mid sii socoto ilaa dhammaan la burburiyo kaamirooyinka loogu talagalay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inay qayb weyn ka qaataan. Waxaana fashilmi doono qorshihii dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay kaamirooyinkaas oo ahaa in lagu ogaado dhaqdhaqaaq walba oo ka taagan isgoysyada Muqdisho si ay u sahlanaato in lasoo qabto dadka falalka lidiga amniga ku ah Muqdisho ka sameeya. Waxayna xilligan taasi noqonaysaa mid rajadeeda sii lumaysa, maadaama kaamirooyinku lafsad ahaantoodu ay u baahan yihiin amni, balse dayacaad jirta daraaddeed loo baabi'iyey badankood. Daawadayaal, Intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay halka ayay ku dambayn karaan kaamirooyinka waxduuba ee lagu xiray isgoysyada magaalada Muqdisho, kuwaas oo bilihii ugu dambeeyey qaraxyo xooggan dhulka lagu dhigay qaarkood, xilligan ay harsan yihiin kuwa aan sidaas u badnayn. Haddii qaraxyadan ay sii socdaanna ay noqon karaan dhammaan kaamirooyinkaas kuwo meesha ka baxa. Mana jirto dadaallo kaamirooyinkaas lagu badbaadinayo oo ay qaadeen dowladda Soomaaliya laamaheeda amniga. Mana jiraan ciidamo si gaar ah loogu xil saaray inay kaamirooyinkaas u ilaaliyaan si aysan dhibaato u soo gaarin kaamirooyinkaas, maadaama iyagu ay yihiin kuwo loogu talagalay ka qayb qaadashada amniga Muqdisho. Amnigeedu maalintii la xiray kaamirooyinkaas ilaa maanta aynu joogno wax isbeddel ah oo ay ku soo kordhiyeen ma jiraan, marka laga reebo qaraxyo ay soo kordhiyeen kaamirooyinkaas oo iyaga lagu beegsanayo. Haddii aysan jirinna kaamirooyinkaas aysan qaraxyadaas noqon lahayn kuwa dhaca. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.